Hooyo iyo aabe way kala tageen.
Haye.
Hooyada reerkeedu waxay ka soo jeedeen reer miyi ah oo miyi degan oo xoolo dhaqata ah.
Waa gartay.
Waxaa lagu daray nin odaya oo markaa dee iyadoo saa u soo kacdayba.
Mhm.
Cabdiqaadir, waxayna ahayd hooyaday rajo.
Mhm.
Noloshii adkeyda hooyaday soo martay qisadeyda kuma jirto, laakiin tan aniga unbay qusaysaa.
Waa gartay.
Hooyaday markii lagu daray ninkii markiiba way kala boodeen oo way ka carartay oo bay carcartay, waa lagu celiyey. Ugu dambeyntii waa laga furay ayadoo uurkayga aniga leh.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii la reerkii xoolaha laga qaatay ee hooyaday lagu daray ay diiday, ay ka carcarartay, hooyaday reerkii way dayriyeen. Aniga ayay keligeed dee meelaha ila joogi jirtay oo markay umushay kadib ay inay koriskeygii dee iyo rafaadkii ay gashay.
Haya.
Ugu dambeyn markaan xoogaa adigu 3 sano 4 sano meelaha jiray, nolosha adkeyd way xamili weyday. Hooyo waxay guursatay nin bay isfahmeen, nin bay guursatay.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo ninkii markay guursatay carruur bay hooyo ninkii u dhashay. Ugu dambeyntii markaan 10 sano soo gaadhay ayuu ninkii adeerkay ahaa anigii i arki waayey.
Mm. Acuuduka billah. Haye. Guys, su'aal baan rabaa inaan caawa idin weydiiyo. Sheekooyinka inta badan la soo gudbiyo waxaa u badan hooyadii ninkii way kala tegeen baa u badan. 1500 qof ku joogtaan. Talow imsaa weli hooyadood iyo aabahooda joogaan? Horta aniga alxamdulilah way wada joogaan. Dadku Soomaalidu way furniin badan yihiin. Yaa intay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Laakiin inta nool weli ma wada joogaan, bal dadka soo qora. Intay wada joogaan basarka saarta bal.
Cabdiqaadirow, waa boqolkiiba waxaan u malaynaya waa 5% weeyaan.
Intay wada joogaan. Ku soco.
Soomaalida qisooyinkan xanuunka badan ee dadka ku wada dhacaysa waxaa sabab u ah 99% sababta waxaa u ah family problemka markuu labadii waalid kala tagaan awlaaddii inta badan dhibaato badan baa marta marka aad bay u yar.
Haa, ku soco. Ku soco yare sheekada. Haye.
Waxaa dhacday marka ninkii wuu i arki waayey, mar walba been buu iga sheegaa, wuu i dilaa, wuu i dhibaateeyaa. Wuxuu ku yiri hooyada ugu dambeyntii: gabadhaadan yar anigu ma rabo. Reerkay ka dhalatay waa necbahay. Haddii aad doonaysid inaa aniga adiga nolol sii wada wadano, waxaad samaysaa inantaada idhaafi, gurigayga iyo joogin.
Mm.
Haddii kale aniguna intan aad ii dhashay. Markaa hooyo waxay haysataa afar caruura.
Haye.
Waxay ku tiri: intanaan maxaan ku dhahdaaye iminka aniga ii dhashayna waan kaaga tegayaa, buu ku yidhi.
Haye.
Waana waan iska tegaya. Marka inaan carruurtana kaaga tago oon banaanka ilaahay kaa maro iyo inaad gabadhaada yartaa i dhaafisid, labadaa mid kala dooro.
Haye. Inaad gabadhaada guriga ka saarto iyo in anigu baxo.
Haa, labadaa mid kala dooro.
Haye, hablaha hablow yaad saari leedeen? Ma carruurtaada banaanka u saari leed gabadhaada mise ninkaaga? Bal soo qora. Haye.
Hooyo markaa waxay go'aansatay, waxaa jirtay inan ay hooyo isku hooyo yihiin oo maxaan ku dhahdaa isku aaba yihiin baan ka wadaa oo islaan kale ay dhashay oo odaygii mise hooyo walaasheeday ahayd adigu islaan habaryartey, adigu habaryartay hooyo.
Mm.
Qisada gabadha ii sheegtay iimaysii faahfaahinna isku hooyo yihiin iyo inay isku aaba yihiin. Hooyo walaasheed baa jirta oo Itoobiya degan oo ayadoo yar yacni halkaa la geeyey oo ayna weligeed hooyada is arkin.
Haye.
Maya, hooyo adigu way iisoo qortay gabadha, waxay tiri yacni maadaamay hooyaday rajo ahayd labadaa gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Gabadhaas marka waa la qaatay, islaan ayeydeena halkaa u qaadatay Itoobiya, mana aysan is arag hooyaday weligeed, mayna wada kulmin.
Haye.
Cabdiqaadirow, maamadaasoo Itoobiya joogtay la xidhiidhay, waxay ku tiri: walaalay, gabadhaasaan kuu soo dirayaa, gabadhaydaa yarkaa ninkii aan maxaan ku dhahdaaye ilmaha u dhalay baa arkila, waxaan doonayaa inay de adna ciidan kuu noqoto anigana aad ii korisid.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxay ku tiri waxaan
Haye.
waan u baahanahay, tiri, walaale ii soo dir, anaa kuu haynaya, ha ka welwelin, weliba way kuu shaqaynaysaa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Inanteediiba saartay nin darteed. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday ima raacin. 10 sanaan jiraa, waxay igu dartay gaari jaadwala ah.
Gaarigii mid kaluu iisii dhiibaa, marba meel baa laygu dejiyaa, marba meel baan dhowr habeen sii jeedaa, aan sii joogaa. Jaadwalo kalaa isii qaada. Sidii la ii waday dadkii marba ninka igala soo dardaarantaa nin kale iisii dhiiba.
Haye.
Adigu rafaad badan waxaan sii maro waa lay geeyey, Cabdiqaadirow, habaryartay baa la ii geeyey.
Haye.
Habaryartay markii la ii geeyey way soo dhaweysay. Habaryartay waxaa u furan guri ayay degan tahay aada u qurux badan oo maxaan ku idhaahdaaye aan meherad furan oo banaanka u furan aan ahayn, laakiin guriga waa guri qolol sharaxan leh oo maxaan ku dhahdaa albaab weyn oo laga soo galo leh oo qol duduwan leh oo habeenkii aan laga seexan oo muusig laga shido oo naago qurqurux badan oo maxaan ku dhahdaa iswada cadeeyey oo dhar khafiifa xiran ay yimaadaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga waxaa imaada niman dhexda ka wada xidhan, baabuur wata, qurbaha ka yimaada. Maxaan ku dhahdaa qol waxa weeyaan lama galo oo qolkaa hadiinayna dhahda. Qol maxaan ku dhahdaay waa la fadhiistaayo, fadhiyaal waxaa yaalla qaaci aho muusig baa ka shidan oo baalaha la cabe ee xashiishe iyo balaayo iyo waxaasaa yaalla.
Haye.
Qolba nooc buu u samaysan yahay guriga, waa guri aada u weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii meeshiisaa aanu tegay, adigu sanadkii koowaad iyo kii labaad waxaan ahaa ilmo yaroo u adeega, waxbarasho layma geen, guriga lagama baxo, gaari uunbaa soo gelaya, gaari uunbaa ka sii baxa, gaari uunbaa soo gelaya. Habrirtay qolbay keligeed fadhidaa, qolkaasaa loogu yimaadaa, niman baa u imaanaya, nimankiibay kala qaybinaysaa, naagaa u imaanaya, naagihiibay kala qaybinaysaa. Anigu markaa waxaan ahay adeegi yacni.
Yaa. Guys, maxaa umalaysaa guriga maxaa lagu qabtaa? Hablaha maa lagu kariyaa marka? Raggii baa imaanaya, qolalkii waa la kala gelinaya. Hablihii baa imaanaya, waa la kala qaybinaya. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anigu waxaa noqday markaa adeega qolyahan. Dee markaa waxaa jooga wiilal yaryar iyo gabdho maxaan ku dhahdaayey dadka wadanka u dhashay ka inaan qabiil sheegno halkan waa ka mamnuuc, laakiin dadka wadanka u dhashay ah yacni oon Soomaalida ahayn oo dee nadaafadda iyo dadka u adeega. Marka dadkaasaan anigii ka mid noqday dadkaan u adeegaa maxaan ku dhahdaayey adigu dee guriga nadaafadiisii baan ku biira.
Haye.
Arrintii sidaan sidii u ahaa oo sanad iyo laba aanu joogay oo habartay maxaan ku dhahdaayey idhihi jirtay gabadh baad noqonaysaa, gabadh weyn oo hooyadeed u shaqaysaad noqonaysaa, is habee, is nadaami, dhar bay iisoo gadaa. Maxaan ku dhahdaayey markaan 12 sano joogay, Cabdiqaadirow, ayaa habeenkii dambe waxay ku tiri adigu reer waad weynaatay, caawa hawl baan doonayaa inaan kuu diro, waa inaad soo labisataa.
Yaa.
Waxay ii keentay dhar bay ii keentay, waxay igu tiri miyaad garanaysaa dharkan quruxda badan? Cabdiqaadir, waxay ii keentay dhega yaryar iyo katiin. Waxay igu tiri dhegahan iyo katiinkan xidho, waa layga kaa soo calmaday, maanta hooyadaa lacag beri ay ku faraxdaan u diraynaa, marka soo qubayso, dharkaana soo xiro, dahabkana adaa iska leh soo xidho.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Haye.
Waxaan jiraa 12 sano. Marka markii aan labistay oo kursi agteeda aan soo fadhiistay ayaa waxaa imaaday nin weyn oo adigu ragga 40-ka sii gelaya ah.
Haye.
Wuxuu ku yiri gabadhii maasha Allah waad ii diyaarisay, 7 beri ayaan maqnaanaynaa, 7 beri kadib kuu keenayaa lacag doolar ah. Lacagaana anigu markaa dee weligay arkin, laakiin dib aan ka ogaaday oo aada u tiro badan buu u dhiibay, gacantuu i qabtay.
Ninkii gacanta ku qabsaday.
Haa.
Haye, xaguu geynayaa bay idinla tahay guys? Intuu geynayaa? Hani garaad soo dhow. Haye.
Saasaan isaga fujiyey. Waxaan ku yidhi abti isiidaa, maxaad ii qabsanaysaa? Markaas waxay tiri may, abtigani meel buu ku geynayaa, alaabaad ii soo qaadaysaa, raac habaryar.
Haye.
Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey, gaari buu igu riday, suu iisii waday wuxuu i geeyey guri meel qurux badan oo markaa dee dabaq ahaana oo hoteel ah oo dad joogaan oo maxaan ku dhahdaay guryo badan ka dhisan yihiin.
Gurigii markuu igeeyey waxaan ku iri iridii markaanu marayno qolkii u socday baan diiday. Waxaan ku iri ma gelayo.